Ullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, mudnaan, mahadnaq iyo maamuusba waxaa mudan mowlihiina uumay. Marka xigtana, mahadnaq iyo mudnaanba waxaa mudan marti sharafta xafladda ka soo qayb gashay, ama ha ahaato marti inooga timid gobollada dalka, ama ha ahaato marti deegaanka ah barnaamijka ka soo qayb galay, ajiibay martiqaadka aan u fidinay, ayaan u mahad celinaynaa. Intaas kadib waxaan soo dhoweyneynaa walaalahayo nooga kala yimi gobollada dalka baan uga soo dhoweyneynaa. Laakiin alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, waa sanadkii labaad. Insha Allah bidmillaahi kariim book fair baan uga dhowaanaynaa. Insha Allah bidmillaahi kariim waxay noqon doontaa xidhiidh bay noqon doontaa. Sanadkii hore waxay ahayd bal inaad wax la qaban karo oo barnaamijyaad noocan oo kalea deegaanka ay ka dhici karaan inaanu tusno. Dadkii markaa nala joogay qayb ka mid ah waa nala joogaan oo barnaamijkana waa noo yimaadeen, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Mar labaadna waa nagu soo noqdeen, waanu mahad celinaynaa. Dadka nagu cusub ee barnaamijka nagala soo qayb galay ee ma garanaysaaye barnaamijka maxay tay qaybta ka noqdayna, iyagana waanu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa maktabadda Iqro oo iyadna barnaamijka qayb weyn ka noqotay oo kaalin maxay tay buuxda maanta barnaamijka ka qaadatay. Haddii aanaynaan deegaankeenu aanu maktabada lahayn, maanta maktabadihii waxay noo yaallaan agteenna oo maktabadeennii Iqra inoo joogta oo Burcaynu ka doonan jirnay bugaagta, ama hab online ah ha lagu dalbado ama dee dadku si toos ah ha u tagaane, bugaagta Burcaa laga dalban jiray. Markaa maanta bartan bay inoo yaallaan. Maktabadda Iqra waanu mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo reer Caynaba oo gacan toosa iyo gacan dadbanba noogala qayb qaadatay barnaamijka, cid kastoo hiil iyo hooba nala garab istaagtay. Waanu dareemi karnaa oo waanu ognahay deegaanku sanadkan, waad arkaysaan halkudhigga sanadkan ee barnaamijku waxa weeyaan "Caynaba maktabad bay u baahan tahay", halkudhigga sanadkan ee barnaamijka. Insha Allah bismillaahi kariim, madaxda way noo imanaysaa mar dhow. Barnaamijka inaynu sii furanno oo intaas sii tabantaabinno insha Allah bismillahi kariim. Markay madaxdu inoo timaadana dee maxay tahay aynu ereygeeda ka sugno, dee ballanqaadyo waaweyn insha Allah bismillaahi kariim way inoo soo wadaan baan filayaa. Ugu dambayn, carwada bandhiga bugaagta celiska Caynaba waxay insha Allah bismillaahi kariim door muuqda ka qaadan doontaa oo sanad dheelle ka qaadan doontaa kobcinta garaadka bulshada iyo horumarinta arrimaha bulshada, insha Allah bismillahi kariim ka qaadan doontaa. Waxay carwada bandhiga bugaagta Caynabi saacidi doontaa in shacabka reer Caynaba ay inala fahmaan muhiimadda akhrisku uu leeyahay, muhiimadda akhrisku leeyahay iyo sida uu u wanaagsan yahay inay nala fahmaan ayaa insha Allah bismillahi kariim u saacidi doonaa. Waan idiin mahad celinayaa. Marti sharafta waxaan leeyahay kusoo dhawaada deegaankiinnii iyo degmadiinni Caynaba kusoo dhawaada.